Maanta oy tahay bishu taariikhdu ay tahay 4-tii bisha shanaad 2019, waxaan taagannahay masaajidka la Masjid Tabaarak, oo masaajid hadda la bilaabahaya oo la asaasahayo. Runtii wuxuu kusoo aaday waqti khayr oo maaragtay camalka khayrka insha Allah ajir badan leeyahay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ustaad Sheekh Cabdisaaq, fadiilada Sheekh Cabdisaaq, insha Allah, si uu masaajidka iyo ajirka qofkii wax masaajidka wax ka dhisay iyo insha Allah wax uga yeeraha insha Allah tacaala. Waxaan rabnaa masaajidka in laga qayb qaato, muslimiintu ka qayb qaataan dal iyo dibadda. Marka insha Allah sheekhan kusoo dhaweynaya, Allah barakeeyo.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata wa aata azakaat walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay aayaddiisa wuxuu ku leeyahay masaajidda Ilaahay waxaa camira waxa weeye inama masaajidda Ilaahay man aamana billaahi walyowmi alaakhir, qof rumeeye Ilaahay iyo aakhirada, macnaa cid kaloo camiraysa iyaga aan ahayn. Marka tacmiirkiisu wuxuu noqon karaa masaajidkii oo la dhiso, wuxuu noqon karaa masaajidkii oo la goglo, wuxuu noqon karaa cilmigii oo lagu camiro. Weliba waa la tilmaamay kuwa iimaan kale waa kuwa salaada oogaya oo sakadii bixinaya oo Ilaahay cid aan ahayn aan ka baqaynin. Waxayna mudan yihiin kuwaas ama xaqiiqo ku yihiin inay kuwa hanuunsanaada ahaadaan. Marka waxaan rabnaa masaajidkan la leeyahay waa la dhisaya, waa bilow. Nabigeennina Masjid Tabaarak baa leeyahay. Nabigeennina wuxuu leeyahay: man banaa beytan masjidan dhisa, bana Allaahu beytan aw qasran fi ljanna, oo maa macnaahu oo kama qaala sal Allahu alay wasalam. Ninkii guri dhisa oo beyt dhisa, Ilaahay qasri weyn buu jannada uga dhisaaya. Marka cayaara ma aha. Waxaa masaajidka ahmiyadda uu leeyahay waxaa ku jiraysaa siiradii nebiga. Mar alla markuu Madiine usoo hijrooday, waxaa la bilaabay masaajidkii nabawiga ahaa in la dhiso oo laga dhisayo timir geedaheeda iyo kulli saxaabadii waa ka qayb qaateen. Waxay ku tusaysaa fadliga ay leedahay. Masjidku waxa weeyaan waa qadada ruuxda. Sida jirka hadda ugu baahan yahay qado iyo cunno iyo cabitaan, ruuxdana iyo iimaaniyaadka meel lagu qabo, lagu xoojiyo oo salaada lagu tukado ayuu u baahan yahay. Ma garatay? Marka waxaa la rabaa Ilaahay in laga baqo subxaanahu wa tacaala oo aan ilaalinaa waxa la yidhaahdo masaajidka dhismiisa aan ka qayb qaadana. Weliba bishii khayrka badneed ayaa lagu jiraa oo sadaqada aad loola baxayay. Marka ninka 100-ka bixiya, ninka 1000-ka bixiya, ninka shamiindada keena, ninka tirniga keena, ninka jaajuurka keena, ninka wax kastaba keena, dhagaxa keena, waxa weeye camiraad bay noqonaysaa. Marka masaajidka Ilaahay ha laga qayb qaato. Waalidiinta loo bixin karaa, naftiisa qofka loo bixi karaa, wuxuu Ilaahay dartiisa ula baxayaa. Ku dadaala. Waxa weeye waxaa akoonnada halkaa ku qoran horteenna waxaa ka mid ah waxa weeyaan 49 38 83. Aan ku celiyo: 49 38 83 waa Goolis. Akoon kaloo eDahabana waxa weeye 7 48 33, 7 48 33. Waxaa kaloo intaa dheer telefoonka sahalka ah ya taajka waa kusoo diri kartaan 06 88 00 59. Shaashadana waa laga arkaya biidni Illaah. Marka inaad ka qayb qaadataan baa loo baahan yahay biidni Illaah. La soo xiriira haddaad doontaan. Teleefonkayguna waxa weeye 72 82 65, 72 82 65. Waxaa ka horeeya furuhu wuxuu noqonayaa 00252907. Marka insha Allahu tacaala waa lagu soo diri karaa, iyo waxaa lagu soo diri karaa 72 87 27. Furuhuna waa isku mid, waa furahaygoo kale weeye. Waa Sheekh Macalin Faysal, waa lagu soo diri karaa biidni Illahi tacaala. Kan kala hore aan idiin sheegana waa Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise iyo akoonnada aan idiin sheegnay. Allah idin barakeey, wuuna dhismi biidni Illahi keliya masaajidka. Dadka dhulka la baxayna waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo khayr Allah ka siiyo, sawaab labalaaban. Cidda ka qayb qaadatana iyagana xasanaadkooda Allah siiyo, maalkoodana Allah u barakeeyo, awlaadooda iyo maalkooda iyo ummaddana ummad khayr leh. Maxaa xaafadan way ku baahan tahay masaajid, way ku noolaanaysaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwa ka qayb qaata inaan noqono. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.